Huwantii argagixisadii oo dooqday madaxyaro cusub. Eg yah, waxna waa doorasho, waxna waa dooqasho. Kow, halkaa ma iga haysaan? Wax waa madaxweyne oo waanu isla naqaanaaye, waa nin qaran dhan loo doorto, mas-uul u noqdaa. Waxna waa madaxyara oo waa iska de magacuyaalo.
Dareenkaygu waa normal.
Waa normal, haye.
Dareen farxad ku dheehan tahay, cadaadis saaran yahay, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ee maanta cadowgii inaan magaalada ka saaray ku faraxsan.
Taariikh ma jirto. Ninkaa dhan ee la doortay taariikhdiisaa raadiyey. Waxaa iri bal madaxyaraha la doortay, la dooqday, a taariikhdeeda soo raadis. Meel allaale iyo meel uu taariikh ku leeyahay, meel allaale iyo meel uu siyaasad hore ugaga xusnaa, xitaa ha ahaata barasaab.
Waxa uu dhashay 1972-dii, wuxuu ku dhashay Taleex. Axmed Cali waa nin qorax joog.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantiiba khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariyo, share-ta iyo like-ta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keenan si wanaagsan baad u wadaan, wallaahi aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Hadda waxaan arkaa in aad sare inoo wadaane, inoo booqda isaganoo follow-da iyo like-ta halkaa kaga sii haya. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Maanta, maanta, maanta waa maalinteeni. Maanta, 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 maanta madaxweynaheeni maanta. Yaa raggii huwantii argagixisadii oo dooqday madaxyaro cusub. Eg yah, waxna waa doorasho, waxna waa dooqasho. Kow, halkaa ma iga haysaan? Wax waa madaxweyne oo waanu isla naqaanaaye, waa nin qaran dhan loo doorto, mas-uul u noqdaa. Waxna waa madaxyara oo waa iska de magacuyaalo, caruur yaryar iyo waxyaalo iyo magaraysaa huwan iyo uskag iyo waxuu meel ku hayaayuu uu hortaagan yahay. Marka nimankii waxay is yidhaahdeen doorasho qabsada. Doorashadu waa tee? Markaa doorashada lagu qabsanaya, deetana dooqashay qabsada. Waa teeda kale ee madaxweyne doorta bay is yidhaahdeenoo madaxyara bay doonteen. Ninka halkan idiga muuqda ayay madaxyare ay u doorteen. War annagaa garanay, war kursi jacayl, war kursigan waxay layska raadinayo, title-kan yaa ba'ay muxuu ahaa? Hadday doorasho doonayaan inay galaan oy tartamaan, hadday doonayaan inay madaxweyne ay noqdaan, maxaa kadeeday? Maxaa kadeeday? Soota Somaliland intan le, war soota Somaliland idil ahaanteed may tartamaan? Yah, wallahi waa arrin la yaabay. Bal ninkay doorteen oo haddabana khudbadaynaya waa kale, khudbadiisi ila dhegaysta.
Dareenkaygu waa normal.
Waa normal, haye.
Dareen farxad ku dheehan tahay, cadaadis saaran yahay, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ee maanta cadowgii inaan magaalada ka saaray ku faraxsan, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ahayna si dimuqraadiyada loo doorta maamulkeennii, ku faraxsan midnimada shacabkeenu ay midaysan yihiin, isla markaana dareemaya cadaadis iyo culays ka imanaya dhibkii iyo khasaarihii soo gaadhay iyo barakicii soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhimashadii burburka lahaa ee shacabkayga soo gaadhayna dareemaya baan ahay. Aadna waxaan u faraxsanahay.
Waa tahay, halkaa iigu qabo. Weligay waa iikoo madaxweyne cadceed isagoo taagan lagu waraysto Oo la idhaahdo madaxweyne kaalay, maxay idiin caddaynaysaa?
Ka daaya arrinka.
Waxa madaxweyne ma jiraan, waa madax yaraa meesha jirta. Madax yaraan muxuu ku maamuli doonaaba isweydiin mudan. Yaa raggii, wallaahi arrinkoogii wuxuu la marayaa meelo ti aan arli lahayn. Yaa halkay marayaan maanta waxa weeyaan wax kastaba iska qabsa baa la idhaahdaa. Kabta aan kuu geleen xidho, ta kaa weyna xidho, waxba ha u joojin oo waxba waxa weeyaan dee aad la shirti waadaa ma jira ee cidna dheg jara hawseyn. Taariikh ma jirto. Ninkaa dhan ee la doortay taariikhdiisaa raadiyey. Waxaas yidhi bal madaxyaraha la doortay, la dooqday, aad taariikhdeeda soo raadis. Meel allaale iyo meel uu taariikh ku leeyahay, meel allaale iyo meel uu siyaasad hore ugaga xusnaa, xitaa ha ahaata barasaab, xitaa ha ahaata waardiye iska dee siyaasi u noqday oo wasaarad ka waardiye ka hor waardiyeyn jiray wasaaradda caafimaadka ama taydiya dhaqanka, mid un ha ahaata ama dee dibaddabe, meelna waa ka soo waayay. Yaa.
Magaca lagu magacaabo imika ma xasuusto, waad maqli doontaan wax yar kadib, waan idinla wadaagi doonaaye. Isna Firdhiye waxbaa ugu dambeeyey. Firdhiye waa nin gebigiisuba kala firdhisan. Raggii wallahi tala way ku cakiran tahay, meel xun bay ku maraysaa. Waxa weeyaan meel walba uu isku qaadeen. Waxaan maqli jiray nin yar intuu geed ka boodu talo ka boodaayo. Waxa ii koowa rag waaweyn oo 60-ka iyo 50-ka iyo kor ka maray oo gebigooguba geedka wada boodoo taladii ka wada dul tallaabsaday baa halkaa iga muuqata. Waa mid la yaab leh. Reer Somaliland ma ila yaabteen? Haddaad ila yaabteen, commentiga idinkaas kale barya culus oo maalimahan dee ku rafata meesha shuban iyo xaar la soo gashay. Waxaa dee xafaayada ku saartaana inaga qabta. Bilaa calaykum leen commentiga idinkaa idinku furaa adiga daa iska xidho daydaan waxaa inaga eryi karinin. Raggii xaaladoodii halkaasay maraysaa. Bal haddabana waxa taariikh ninkaa dhan looga dhigay layidhi waa taariikhdii madaxweynaha yaga, madaxyaraha yaga hadda soo baxay macalaa isku qaada oon dooqanay taariikhdiisii. Bal ila dhegaysta, waa tale.
Axmed Aw Cali waxa uu dhashay 1972-dii, wuxuu ku dhashay Taleex. Axmed Aw Cali waa nin qorax jooga oo
72-dii waa la dhashay. Wax taariikhoo hagaagsanna lama leh, madax yaraana loo doortay. War meesha ma lasku ciyaaraya? Halkaa waxa uu ka yeedhiyey oo qaar badan oo isaga lamidina ay ka yeedhinayeen islahaayeen taariikh ninkan u sameeyo oo la shir imaado, waxa tiraa taariikhdiisu caynkaas ahayd oo noocaas ahayd oo sidaasay ahayd. Waa waxa aad ila maqlayseen. 72-kii waa la dhashay. Meel la Ilaahay haddii marfiiq la qaatay xitaa dumarka mar meel lala xaalay ma jirto. Meelahan Africa ayaa la iskaga meereysanayay, mar ay Kenya noqoto, mar meel fogba wixiisu ma gaadhsiisna. Haya, war xitaa dad madaxyaro dooranaysa, nin wax yara ma garanaysa oo yaro muuqda oo la garanayo uun inuun baa lala shir imaadaa, laakiin kuwa aan la garanayn haddaad la shir timaadidba ka war, oo cid allaale aqoon u le iyo taariikh allaale taariikh u leeyahay ayna jirinba, haddaad la soo dhuh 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 tiraadid, bal ka war oo ummadda aada horkeentid. Alla huwanay, maxaa tala idigu cakiran? Raggii huwantaaha tala way ka baahday. Bahashu markay kaa baahdana aad isku soo ururin kari weydana waa mid subxaanalle. Wax walba waad iska dhex qaaday, berri iyo badba adigoo ku jirun baa lagu arkay. Marna beriga meeraysanaya, marna waar waa badayana kuliqina kasoo noqo dabaasheeda garan maysidee la habeenkii xalay tegaya. Yaa dhibaatooyinkaas oo maydhan ayaa haysta, ma garateen? Hawshoodu halkaa ayay maraysaa. Bal taariikhda aan idiin sheegayo ninkan leeyahay, bal mar labaad aan in yar idgala yar wadaago, aad baad u qosli doontaa. Dhegeysta.
Weligii reer SSC dhib kastoo ay soo mareen la qaybsanayey. Axmed Aw Cali waa nin inta badan waxbarashadiisii ku soo qaatay Africa, ganacsada ah.
Horaa idigu sheegay, Africa uunbuu iska meeraysanayay. Midda kale, waanu naqaanaa qofka muuqda ee dadka ka dhex muuqda iyo qofka aan waxba la horteed kan maanta mooyaane horteedyaa arkay. Bal cidday odhanaysa horteed baan aragno, waanu naqaano saameyn noocaasuu lahaa amba saasuu ahaa, bal hay soo jawaabto aniga oo wax hagaagsan oon ka qaataan oo annaga iyo dadkaygu aan ka dhegaysano, bal ha noola yimaadaan. Xitaa if war bal haddaa qaldanahay, dadkaygaan ku kalsoonaho day qabtee, bal haddaad hore ninka wax uga aragteen, taariikh hore iyo wax yar ka hayseen, iisoo sheega. Muxuu idhi? Nin bacad joog ahaa buuri, hadalladiisi ayaa ka mid ahaa. Ma bacadjoog baa taariikh noqota? Nin bacad joog ahaabaa taariikh noqota? Ilaan ummadda bacadkaa u istaagi karayaan. Waa ninka bacadka sababta lagu wareegsay soo weligiiba bacad ku taagnaa, wuxuu islahaa malaha waa bacad joog ayaa taariikh kuu noqonaysa. Hayaay, ya arheed, waxaan maqli jiray qofkaasi dooq xuma, dooq xumuu kaasi la jabayaa baan maqli jiray. Dooq xumay la jabeen, wax dooqabay is yidhaahdeen kii ugu liitay aan taariikhna lahayn, saameynna aan lahayn ayay la shir yimaadeen oo idhahdeen madaxyarahayagii weeyaanoo ninkan oon madaxyarahayagii u dooranaya. Adduunyada titlekaasi waa title hadda inagu cusub. Ya dowladaha caalamka haddii ay imanka aynu wax ka weydiinan nidhaa madaxyara ma jiraa, de waynala yaabi doonaan iyagana. Intaas beesha caalamka ayna arka, maanta waxaanu dooqanaynaa madaxyarahayagii. War doorasho hadday u baahan yihiin ay galaan eg oo caalamka oo dhan maalintay dhacdo laga hadal hayo oo saameyn intee le ku yeelata Somaliland ayay ka dhacdaa, taasay geli lahayd. Hadday madaxweyne u baahan yihiin, ilan meesha madaxweyneha la aqaana adduunka president baa jiray oo lasla yaqaana, wax lasla garanaya ahe, Somaliland bay tartanka geli lahaayeen oo dadka uga dhinac ka raaci lahaayeen oo iska muujin lahaayeen. Intii qol yaroo halkan oo qoobada isku urursadaan may dee waxaan aynu arkayno dee lamay shir yimaadeen. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxa kale oo aada ugu qoslay oon idiin hayaa horta niyo jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku dhaqan, Ingiriiska, wallaahi jaaliyaddaasi waa another level. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhayr laguma dhaartee, jaaliyaddaasi waa another level, waa jaaliyad ku dayasho mudan. Markaad eegtid jaaliyadaha kale ee daafaha Maraykankaa weyn, jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan waxaa ka saameyn badan jaaliyadda Ingiriiska ku dhaqan. Sababtu maxay tahay? Sababta anaa idiin sheegaya. Jaaliyadda Ingiriiska ku dhaqan waxay noqotay jaaliyadda ku dayashada mudan. Huwantiibaa waxay gaadhay inay ku daydaan. Waa jaaliyadda aynu aragnay ee mar walba xafladaha ugu badan ee la qabanqaabiyo, ee loo soo qabanqaabiyo, hadday noqoto madax qaran, hadday noqoto, ma garanaysaa, Somaliland iyo xuskeega iyo xusideeda ay noqoto, waa mar walba jaaliyadda uga hor qabanqaabisa, uga hor qabsata, uguna badan taariikhda aynu ku hayno. Huwantii ayaa haddaba ku dayatay. Jaaliyadda reer Somaliland waa jaaliyad dal dhan oo Somaliland la idhahdo ka soo jeedee, miyaydu gaadhaysaa? Maxaydu kaga dayatay? Hadda waa jaaliyadda ku dayashadeedu halkan ay maraysaa. Isna muuqaalkan ila fiirsada ee.
Halkaa waxaad ku aragtaan board muhiima oo ay ku qoran tahay SSC Blue Revolution Prize Award.
Maasha Allah.
Halkana waxaad ku aragtaan alaab kale oo aada u qiimo badan.
Waanu garan waxaa halkaa taasada taxan waad arkaysa. Waxaasaa dad ay leeyahay waan guddoonsiinaynaa, waxaan odhanaa waa hadiyado. Eeg, waa halka in jaaliyadda reer UK, maxaa jaaliyadda wallahi 100% waan mahadcelinaya, salaan qaran ayaanu taagay jaaliyaddaasi. Wallahi jaaliyad la gaari kara maaha. Dee reer Somaliland baynu wada nahay, laakiinse haddana nin kastaba dadaalkiisa in loo qiro weeyaan. Dee ilo qof kastaba walaa libintiisa waa la siiyaayo. Reer Somaliland, Somaliland darnimada waynu ka wada simannahay, qaran jacaylka waynu ka wada simannahay. Jaaliyad walbaaba wixii magaraysa qarankeyga ka mudan yahay way qabataa. Taasi mid maaha aan leeyahay jaaliyadaha kale ma waxba ma qabtaan, laakiinse jaaliyadda number one-ka ku jirta waa jaaliyadda Ingiriiska. Xaqiiqda marka laga hadlo, jaaliyadda Ingiriiska ayaa number one-ka haysata ilaa iyo hadda. Waa la loodin kari lahay kaalinta, waa lagala wareegi kari lahay. Huwanti baa halkaa maraysa, halka laga keenay alaabo saa u dhalaalayo, dahab iyo dhayman ka samaysan oo dadka la guddoonsiinayo loogu talagalay ee mudan, daasaday la shir yimaadeen. Kudayashadii baa halkaa maraysa. Dee kaba baabuuraana may soo qaataan hadda wada oy isguddoonsiiyaan, taasa malaa labada loo qaadan lahaaye. Walahi jaaliyadda Ingiriiska gacan baan u taagay. Waxaan leeyahay jaaliyadda Ingiriiska 100% waad mahadsantihiin. Halkaa kaga wada jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay intaad samayseen kasii badiya, intaad samayseen kasii badiyo wax badan oo wanaagsan oo idinkaba aan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Salaadna waan idigu saaray, qarankiina waad u samayseen. Wuxuu qarankiina uu idiga geeyana de xaqiiqatan dad aan loo tilmaamin baa tihiine, laakiinse sida jaaliyadda Ingiriiska oo kale inaad kasii badisaan ayaan aan idigula telinaa. Waa tahay dookhashadii maanta dhacday iyo madaxyarihii la doortay. Haddaan halkaa kaga imaado qodobadii warkeena ugu doorka roonaa iyo jaaliyadii Ingiriiska lagu daba kufay, Mo Faarax baa kasoo jeeda. War orod miyaa lagu gaadhaya? Ya meel uu Mo Faarax kasoo jeedo 10 sano gaadhi maysid, 10 sano weligaa gaadhi maysid, ma garateen? Waa tahay, intaasina waa iga kaftan. Dadkayga waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wallahi si wanaagsan baad inoo wadaan. Subscribe hadday noqoto, like hadday noqoto, share hadday noqoto, pagekana sidoo kale aad iyo aad marnaba hoos iskuma ogin, sare mooyaane. Waynaan guulaysanay oo waxa inoo caddaynaysaa waxaynu nahay dad mar walba lagu daydo oo la daba socdo oo la soo gaadhine lagu daba kufo ayaynu nahay. Waxaasna waa qarankeena tallaabsaday ee caalamka dhinac ka raacay, ma garateen? Alxamdulilah, Ilaaha inoo barakeeya baan leeyahay, inagu duceeyay qarankeena. Waa tahay, haddaba intaa maanta waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horreysaba gobgobi dhashay. Waxaa idin leeyahay intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Kul Somaliland haward Somaliland.